Ka bilaabayna aayadda 39 ee ka mida suuratu alxaj. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: udina waxaa loo oggolaaday liladiina yuqaataluuna, muslimiintii lala dagaalamayey jihaad baa loo oggolaaday, biannahum dulimuu, sababtuna waa in laga gardarooday ama la dulmiyey. Wa ina Allaha Ilaahay wa ina Allaha Rabbi calaa nasrihim laqadiir, inuu u hiiliyo wuu karaah. Aladiina kuwii weeye ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii bikayri xaq, gardaraa lagaga saaray, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdeen mooyaane rabbuna Allah, rabbigayaa waa Allah. Walowlaa dafcu llaahi, haddii aanu Ilaahay riixaynin annaasa dadka bacdahum bibacd, qaarkood kuwa kale haddii aanu ku reebayn oonu ku riixayn, lahudimat waxaa la burburin lahaa sawaamicu, meelaha ay ku cibaadaystaan suufiyada kiristanku, iyo wa biyacun, kiniisadaha kiristanka, wa salawaatun, kiniisadaha Yuhuudda, iyo wa masaajidu, masaajidada muslimiintana waa la burburin lahaa, masaajidadaasoo yudkaru fiiha lagu xuso ismu ullaahi kaiira, magaca Ilaahay in badan lagu xuso. Walayansuranna Allaahu man yansuruh, Ilaahay wuxuu yihi ilaahay wuu u hiilin doonaa cidda isaga u hiilisa diintiisa. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Ilaahay baa awood badan oon waxba ku adkaan. Aladiina kuwii weeye mu'miniintu in makannaahum fi lard, haddaanu dhulka xukunkiisiiyo awooddiisa gacanta u gelinno, aqaamuu asalaata wa aatowu azakaa, salaadana way ogaan, sakadana way bixiyaan, wa amaruu bilmacruuf, waxa wanaagsanna dadkay faraan, wanahow cani ilmunkar, waxa xunna dadkay u diidaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, arrimaha gebagabadooda Ilaahay baa jiheeyo iska leh. Wain yukadibuuka, gaaladu hadday ku beeniyaan Nebi Maxamedow, faqad kadabat qablahum, iyaga hortood waxaa beeniyey qowmu Nuuxin wa Caadun wa Hamuud, saddexdaa qoliba nebiyadoodii bay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiima wa qowmu Luut, Nebi Ibraahim iyo Nebi Luud labadaba qolyahoodii way beeniyeen. Wa asxaabu Madyan, iyo qoladii Madyan degi jiray reer Shucayb, qoladii Shucaybna way beeniyeen. Wa kudiba Muusa, Nebi Muusena waa la diiday. Faamlaytu lilkaafiriin, gaalada waan u kaadiyey buu Ilahay yidhi. Uma ukaadin dabadeed akhadtuhum, waan qabtay. Fakayfa kaana nakiir, sidee buu ahaa ciqaabkaygii iyo diidmadan kuwaa diiday buu Ilahay yidhi.